Ku soco, ku soco.
Ha, sheekadii saci
Arrinta kale Jarmalkaana waad naga dabageyn doontaa dad wax ka ogtay. Ku soco.
Ha, sheekadii saci baan idin waday. Saci markii la garan waaye cudur haya, waxaa lagu yidhi Faransiiska nin looga dooray afisara. Deedna ninkii baa yimi, deedna sheekadii baa looga sheekeeyey. Wuxuu yidhi, niyow sacan qaabkan meeshii uu ka yimi hawadii markuu arkay, wuxuu yidhi muraayada akhtaraa loo soo sameeyey saci, waa lagu xidhay, cawska waa loo dhigay, bahalka wuu daaqa. Yacni waxaynu u baahannahay barnaamij noocaas oo kale, dad noocaas oo kale oo maskaxdu furan tahay, ama dad noocaas oo kale oo adduunka wax akhri karaya, informationan waaweyn arki karaya, oo deedna hagi karaya dowladdeena ayay inagu u baahannahay. Waxaasna lacag badan ma qaadanayaan, wax yarba bay qaadanayaanba. Marka dowladdeena waxay ka dhimatay halkaa, informationkaasay ka dhimatay. Informationka dad qof yaroo miskiin uu kasoo helayo intuu soo akhriyo, soo Googlaha soo akhriyo, dee dowladdeena domain heli kari weydo. Waa iska magaranaysa, waxaad dareemi karaysa inay wax magaranaysaa ay tahay dee wax yaro adag, magaranaysaa. Arrinta Jarmalkana filinkiisu waxa weeye uun hadalkiisa oo dhami wuxuu kusoo gebagabaysan yahay arrinta Jarmalka. Waxa weeye qofka Somaliland qofka tegaya, waxay yidhahaan Somaliland qofka tegaya uma baahna inuu fiise u qaato ama e fiise goosto. That's it, waa intaasun barnaamijka meesha yaalla.
Qoladii Itoobiyana waa sidii hore un mise way isbedeleen diyaaradda Etoobiya? Mise iyaguna waa bartoodun bay taagan yihiin?
May, bartood bay taagan.
Halkaa information fara badan kama hayo, laakiin waxaan ka arkayay mid kale oo isaguna yar kaloo xalay baan malinaya baan ku arkayay meel isaguna xalay u malay maray wax kasoo ka yiminayay Imaaraadka, Fly Dubai. De markaa markuu soo baxay gabadhi bay isqabsadeen, supervisorkii baa yimi ee dhamaayay maamulayay meesha, ma garanaysaa, muxuu ahaa, airportka. Dee supervisorkii baa yidhi nimankan Somaliland bay ku socdaan, way tegi kareen. Markaa waxaad dareemi karaysaa in arrintu marba walba in culays jiro, oo dee marka la isqabsaday kadib dee qof supervisor imanaya wixii aan wax si automatic ah, ma garanaysaa, u soconayn. Halkaasina ay tahay shaqo inagoo aynu u baahannahay inay shaqeeyaan wasaaradaheennan meesha jooga iyo dadkan arrintaa u xil saarani ay arrintaa ka hadlaan. Wuxuu waa intaasun. Marka maaha dee macquul airport kasta in lagaga yeedho, la yidhahdo supervisorku ha yimaado. Markuu supervisorku yimaado kadib uu yidhahdo Somaliland, dee waxaa lagu gelaya bahalkii. Waxa weeye waa iska sheeko aad u dheer, dee waa wax, ma garanaysaa, aad u dheer, ma garanaysaa. Marka mar walbana arrinkaasi dee dhib buu inoo keenaya iyo muran iyo saacado kaa luma, iyo haddaad doonto diyaaradda hore aad, ma garanaysaa, luus garayso. Yani filmaan fara badan buu inoo keeni, dhibaatooyin fara badan buu inoo keeni karaya. Marka hadda now waxaasoo dhan baynu xaq u leenahay. Dowladdeenu waxaan waa inay baadhaa oo iyadu intay hadda target garaysaa meeshay ku socoto. Marba inay meel yar Qadar iyo meelo kale iyo adduun kale inay wareegaan maaha. Shaqadaas u tala, shaqadaasna waxay ku saabsan tahay inay apply garayaan. Dadkana lacagta waddanka joogaa way haystaan lacagta, lacagtana way bixin karayaan. Hawshu waa intaa wey. Dowladda xitaa way kasii qaadan kartaa lacagta hadday doonayaan inay kaxeeyaan, ay ku leeyahan waxyaabahaasna apply garaynayna. Wax weyn maaha waxaas, not big deal.
Waa runta, arrimahaas wax weyn maaha. Haddana waxaad moodaa xukuumadda
Cabaar baa hadasheen. Inankaa inka inoo AJ soo bax.
Inaadeer, waan dhowahay. Adiga iyo akhyaarta kale ee golaha ku jirtana waa idin wada salaamay. Wani caawa doodu waa xiiso badan tahay, meelo badan baa taataabateen. Haddaan halkaa aad marasaan idinkala qaado, horta niyo arrinta Google baan ku horeynayaa ee qoladan maabka bedeshay. Way ka hadleen iyagu, waanay sababeeyeen waxay u bedeleen maamkii Somaliland. Waxay ku sababeeyeen markaanu qolo Somaliland intay xukunto maanta ee hoos timaada ayaa inta noqotay. Marka intana defectorka intana dowladda Somaliland maanta u talisaa, de hadday intii hore wadankeedii hore ee ka talin jirtay hadday taladeedii awooddeeda gaadhsiiso, waa ku celinayna. Marka annagu waxaanu ku bees karaynay bay yidhahdeen, siyaasad kale maaha, cidna waxba nama siinin, si kaloo aan madmadow ku jiranoo maahe, waa uun wadan waliba intuu ka taliyo ayaanu maamkiisa ku bees karaynaa. Marka saasay u sababeeyeen. Sax iyo qalad midba labadaba waa noqon kartaa. Inagu raalli kama nihin. Dowladdeenana ka shaqayn karto. Nimankani dee waa shirkad ganacsi leenoo danaheeda meesha danaheeda ka dhex aragto ayay raacaysaa. Hadday dowladdeenu ka shaqayso, dee kolley kharashaadka ku baxaya siiso, waxa laga yaaba inay sidoodii hore ku celiyaan. Niyow, taasi waa taa arrintaa koodhkan wadamadan maaragtay, furahan wadamadu leeyihiina. Furahaasi niyow fure hawl yar ma aha. Dowladihii Somaliland soo maray, ilaa tiina Riyaale ilaa tii Siinaayo, waa isku dayeen. Waxba waynu ka qaban kari weyne, waayo furaha waxaa haysa oo maamusho gacanta ku haysa furaha wadamada ee telefoonada hay-ad ka tirsan UN to la ITU. Iyaguna waxay wax ku xukumaan wadanka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa aqoonsan tahay ayay u sameeyaan. Maalinta Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ku aqoonsato ee aad wadan buuxa noqotid, aad kursi ku yeelatid UN ayaa lagu siinaya furaha. Inta kale lagu siin maayo. 100 wadan oo aan la aqoonsanayn oo UN ta kursi ku lahayn, sida Kosovo oo kale iyo meelo kale.
Ayaa jiro oo aan lahayn wadamadii hore ka go-een welikoodii isticmaala. Marka inagu maantaynu waddan noqonno ayaynu helaynaa furo inoo gaara. Taasi waa taa. Waniyow, maanta waxaa aad saxaafadda u haystay nin nabadoon ahoo deegaanada bariga Sanaag lagu dilay. Niyow, ninkaa warar badan oo been abuurabaa saxaafadda la mariyo, laleeyahay diyaarado dronisa toogtay. Warkaas niyow anigu saan xog ku maqlay, weliba dad deegaanada jooga ka maqlay, waxba kama jiraan. Ninkani wuxuu ka yimi hadda socodka, wuxuu ka yimi meesha la yihahdo Boosaaso. Horena waxay halkaa Boosaaso ugu kulmeen madaxweynaha Deni oo uu la ololeynayey arrimo malaha siyaasadda gobolkan Sanaag uu gacan ka siinayay madaxweynaha. Markaa ninka haddii la dili lahaa oo maaragtay cadaawad xagga Puntland iyo Maraykanka ka socota ay ku wajahan tahay, intuu Boosaaso joogaanu ka iman ayaa la dili lahaa. Xaggan Xasan Sheikh iyo qoladan maaragtay federaalkiina, inkastoo ay cadaawad u qabto ninkani nin nabadoonahoo isu soo dhoweynta Somaliland iyo Warsangeliga iyo Puntland iyo magaranaysa howlaheeda aada uga shaqaynayey. Dowladda federaalku hadday damcda inay disho arrimaha ka cadhaysan tahay, si kale ay u dili lahayd. Adigu calaa kulli xaal waxa lagu yidhi ninkaas bambaa gacanta loogu xidhay gaariga, waa qarax gaari waxa uu u dhintay. Cid u xidhay la garan maayo, dad baa ku tuhunsan ninkuba shabaab buu hore u ahaayo, malaa waxbaa idinku qarxisay si kala qolo malaa waxbaa adigu cid baa bamka gaariga ugu xidhay. Qaar baa oranaya qoladan waqooyi bari ee Dhulbahantaa iyo Warsangeliga kudladan is wadataa.
Haye, wixii waqooyi bari la aadaa dee ma jirta. Idinka laftigiinu waxaad moodaa dadkeenu
Khaatumo, Khaatumo inaadeer, Khaatumo waan
dee meel dowla Laascaanood iska dhaha, bariga Sool.
Ha, bariga Sool inaadeer, bariga Sool, ha inaadeer, bariga Sool. Nimankaa maamulka ka sameeyey baa kole cadaawadu hayo, waa laga yaaba inay kuwaasi ka dambeeyeen. Adigu calaa kulli xaal ninkaasi nin gacan Soomaaliyeed ku dhintay buu yahay, qarax gaadhina u dhow sida dad halkaa deegaanada jooga ay ugu yidhahdeen.
Waliyo inankiisii baaba caddeeyey arrintu bam maaha ee waa diyaarado waxba.
Haa, no, laakiin xaajiyow, inankiisu wuxuu yidhi annagu maanan arkayna, dad reemiya noo sheegay buu yidhi. Soo markaa la arkayn de markaa wax noqonayaanu bamo.
Dadkan warkan diyaaradda dadka soo tabiyey waa dad reer miyiga. Waxaanay ku nisbaynayaan, waxay ku leeyihiin 2-3 cisho horteed baanu arkaynay diyaarado
Aad iyo aad, warkaa waan haynaa.
Dul heehaabaya baran iyo markaa inaadeer diyaaradahan droonka ee Maraykanku sidaa waxba uma dilaan. Waxay ka soo shaqeeyeen oo bisil oo target magaranaysa. Dee waynu naqaanaa say u dili jireen koonfurta ayay wax u dili jireen. Adigu saan war maqlay, wararku waa iskhilaafsan yihiin, laakiin anigu kan dadkan ka maqlay dad xogogaala weeyaan, waa bam gaari. Niyow, taa haddaan halkaa dhigo, maxaan allahuma salli arrimahan.
Marka adu iyaad isleeday talow nabadoonka Ilaahay u naxariistee iyaad u sababaynaysaa?
Waa khilaaf gudahooda inaadeer, waa khilaafkan qoladan nimankan Sool bari, maasha Allah saxday, nimankaa Sool bariyo kudladda is watay Warsangeligaabaa malaa hawluhu ku jiro aan raalli ka ahayn oo cadaawad u hayay, saasay ila muuqataa. Halkaa ka gudbo arrintan xiisaha
Fuliyey nin kale.
Waxa la yidhi ejo, waxa la yidhi ninkani arrintan waxaan dee Sool bari lagu dhoobdhoobayo wuu kasoo horjeestay, shaqana kuma lihin buu yidhi. Raggii dagaalka weyn ka galay bay hayd Ceel Buur in yacni doorasho iyo wixii ay wadeen. Markaa dadku waxay leeyihiin ninkan xitaa waa ragga soo dhaweeyey baa layidhi nabadda Ceerigaabo. Dee markaa yacni cadowgiisu waayo markaynu halkaa iska tusno, markaa ku soco.
Cadowgiisa inaad waa nimankaa Sool bariyo Warsangeliga la socda inaad iyo waxa dowladda federaalka Soomaaliya kule taageersan shaqooyinka ka hayso goboladan bariga Somaliland. Niyo taa haddaan ka gudbo.
Waayo waxaan uga shakiyey inaad qolalka aad bay u bubuunaynayaan, waxaanay leeyihiin Danay baa dilay ninka, ma fahantay, oo Imaaraadkaa dilay. Marka xaggaasaan ka shakiyey, aan isiri waxbaa jira.
Ma inaad Boosaaso ku dili lahaa hadduu intaanu maalinta dhawood Boosaaso ka iman buu ku dili lahaa, iyagoo gacantoodaaba ku jiro gurigooda joogay.
Waa run.
Wax Puntland halkaas ku khaarijin lahaa mabay u ogolaateen inuu ka yimaado oo soo qabto baran iyo dhulkan. Marka ninkan cid kale oo howlaha nabadgelyadu wado kasoo horjeeda ayuunbaa un ninkaa khaarijtay. Waniyo arrimahan fiisahee aynu ku yaro wareernay, e visa ee Soomaaliya soo saartay. Anigu maanta nin tegey baan ark dhoofay oo xagga Muqdisho qabtay. Toos baa loo weydiiyey markuu si ay isu taagay halkii counterkii diyaaradda ayaa la yidhi keen fiisihii. Wuu sitay baa markaa Markaa wuu tusay. Markaa anigu maan tegin, nin la socday baa oo tagsiilo ah ayaa yidhi cabaar baan meesha ku yara hakadan bal wax reer Somaliland oo dhoofaya sug oo bal waxay la kulmaan aad ka war heshide. Marka maan helin buu yidhi wax reer Somaliland oo maanta diyaaradda raacay. Laakiin sida dowladdeenu inoo sheegtay dee waxay tiri malaa diyaaradda Etoobiya heshiis baanu la galay ah wixii Hargeysa qabanaya kusoo socday aan fiisa loogama baahna. I don't know siday diyaaradda Etoobiya arrintaa u dhaqangelisay. War official ahoo niyow diyaaradda Etoobiya ka soo saaray ama ay websiteyadeeda soo gelisay maan arag. Marka arrintaasi weli waa cakiran tahay. Waxaan kaloo arkayay maanta ninkii Dahabshiil oo diyaarad la yidhaahdo E Dahab miyaa la yidhahdaa, E Dahab Air magacaa meel ku dhejiyey. Markaa ma diyaarad buu soo wadaa? Hadduu diyaarad soo wado tolma mid charter airline Yurub wax ka qaadayso oo sidii magaranaysaa beriga hore Daala intaynu London ka Ingiriiska ka raacno ay Jabuutina geen jirtay. Dahabshiilama waxbuu caynkaasoo kalaa buu soo wadaa. Halkaana niyo taasaan ku arkayey. Taa haddaan iyadana halkaa kaga gudbo, niyo ninkii madaxweyneheenii Somaliland, ilaa khayra siiya, oo madaxweyneheenii wuxuu bilaabay mashruuc dadka waxa berigii hore dowladdii Siilaanyo, Allah u naxariistay, ayaa wuxuu dhaqan buu lahaa ciddii dudmo uu ka arko ama aan maaragtay wax tabanaysa jeebkuu buuxin jiray wax la yidhahdo laaluush. Iminka Ciro waxaan u malaynayaa qoladan Kulmiye ahaan jirtay, Xirsi ka mid yahayee Siilaanyo waagu talada hayay wax la maamuli jirtay ayaa malaa tala siiso. Waxay yidhahdeen waxna ha qaban, qawdana maqashii. Waxaan uga jeedaa taa wax yaroo laaluush oo kale ah meel walba meeshaa tagtidba ku saydh saydhi, sidii Burcoo kale taaladii Sheekh Bashiir baan inoo idin dhisaya oo dee hadday ugu badnaato $100, $100,000 ku baxayaan. Guriga SNMta lagaga dhawaaqaan dhisaya waa aqal hadda oo walba dhisnaayo la rinjeenayo, waxoogaa talbiisa la marinayo. Allahuma salli calaa Maxamed. Laydhkoo sharikadaha laydhkan hoos ula hadlayo, dhiig miirata la dhiig miirata ahayn oo walba dadka 70 cent bay ka qaadi jireen, wax ummadaha kale laga qaado 20 iyo 30 wax ka yare. Waxaan yidhi jabiya. Waxaasuu inagu rushaynayaa oona waxqabadna maaha, wax waddanka kaab eeg, wax kaabayaasha dhaqaalaha iyo shaqa abuur iyo waxba samaynaya maaha. Waa inuun ku raaligeli dadka oo tus inaad maaragtay dee aad soo jeedid oo aad danaynaysid oo laxajecla kaa haysa dadka iyo dalkaba. Wax kaabayaasha dhaqaalaha wax ka taraya maaha, wax shaqa abuur samaynaya maaha, wax raandhiis lahoo sii jiraya maaha. Maxay macnee samaynaysaa ilmareyaal? Idinkaan idin weydiiye. Wax aqal yaroo ama waddo yaroo boodhka laga tumo la xaadxaadhay. Imika maalin dhowd buu wuxuu joogay meeshan magaalada Salaxley. Dee wax aan markaad isku biirisidba wax half a million dollar ku baxaya ayuu waxqabad ka dhigaya. Marka waxaanuu dalka ku rushaynayaa haddaad isku soo total garaysid $3 milyan kama badna. Ku dari maayo dhakhtarka weyne leeyahay Burco Sheekh Maxamed bin Zaayid baa samaynaya. Kaas isagu waa baab kale iyo arrimo kale, laakiin waxaan yaryare kaloo dhani. Marka kaasina niyo waxaasuu inagu mashquuliyey dadkeenuna niyo intaasaynu la tannahay awooddeenna iyo aragtideennu moogtahay intaa yar ma dhaafsana. Waa ummaddan oo moogtahay dalkeenna laba waxbaa isu raacay, qabyaalad iyo hunguri. Haddii caloosha lagu buuxiyo oo aad adigu maalintaa dheregsan tahay waa mafsuud baad ku tahay. Marka tuuladu tagaba wax yaroo maaragtay ay beri qada ka dhigtaanoo ay ku aamusaan buu afka u gelinaya. Laakiin waxaasoo dhan waxay ka go'an yihiin waxtarkii ummadda loo qaban lahaa. Waxaa la doonayaa sidii Siinaayo inuu airport sameeyo, inuu dekad DP World keeno, inuu shirkaddii Genel keeno oo yidhaahdo waddanka Somaliland oo batrool ka baadh, inuu isku xidho waddo ceer 300-400 kilomitir ilaa Burco ilaa Ceergaabaha, mashruuc dhaxalgala oo ka tegaya ummado badan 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 oo 300-400 kilomitir degan noloshooda wax ka bedelaya ayaa loo baahan yahay. Laakiin hadduu Baldhiig noogu yimaado yidhahdo xanaanadii hore ee Siilaanyo sameeyey baan sariiraha ka bedelayaa, furaasho cusub iyo sariiraan dhigaya, waxqabadku waa intaasoo durbaanka aan u tunno, dee nafta iyadana been baanu u sheegaynaa. Isaguna wuxuu iska dhigayaa hadhow ku faanayaa oo siyaasadda kolay ololihii buu bilaabay. Waxaad moodaaba ololihii oo 4 sannadood ka harsan yahay inuu imika bilaabayba uu ku jiroba ninkii. Dowladuhuna sanadka ugu dambeeyay maarata ololaha kambeynka galaan, isagii imikuu bilaabayba isagoo gebigiisu waddanka 9 bilood joogay. Marka kaananiya waxaasuu mashquul ku yahay wax.
Biyo celinayana maaha wallahi. Waxa weeyaan waa iska waxaa laaluush. Laaluushkuna waa taqaanaa dadkeenno. Markaad ummadda waxa ugu daran moogta oo kugu neebcaanaya kaad wax siisid, aad wixii aad siin jirtay ka goysid. Markuu tuulo kasta imika dhagax dhigo meel ee daar yar u rinjiyeeyo, hadhow hadduu wax kale kusoo dari waayo, kuwaasaa ugu daran kuwa hadhow ka foodaya, dilaya, ka cuno, ka cuno, ka codee. Dadkeenna waa taqaanaane. Kaasina niyo waxaasuu mashquul ku yahay. Dee niyo inahaasaan idinku soo kordhinayaa. Wax kale oo xiise lahoo aan idinka warramo ma jirto, oo isku meel baynu warka ka wada helnaa. De waa idin salaamay, maygina halkaasaan dhigay. Waanaad mahadsantay, maasha Allah, inaadeer.
War heedhe, maxaa u hadli weyde? Un waan maqnaayo. Eje hadduu dhameeyey xaajow ku soco. Qofkan Safiya u qorantay muxuu yahay? Safiya, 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 Safiya ayaan, Safiya ayaantu maxay tahay?
Safiya si gaas baan yar qaadanayay, saqar baan wataay.
Okay, hay waaye. Safiya, bal soo bax. Wal qofkan animka soo qabta ee magaca qalaadu qoran yahay. Baabu, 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 soo bax bal. Baabu waaxay? Baabu, bibu, bibu, bibu miyaa? Okay, wuu cararay yaa booyna. Okay, waayahay. Safiyana way maqantahay baan u malaynayaa. Kolley maanta waxaan maya wax warar ahoo cusub oo laynoo sheegay ma jiraan. Wararku waa iska uun, waa uun inaha aad waa uun inahaasay wararku u wada badan yihiin.
Inaadeer, waxaan ku weydiiyey, maasha Allah, khayr lahaa ku siiya, qoladeennii xisbigeennii maxaa aamusiiyey? Qoladeennii Kulmiya sanqadh yar ah maxaa jira?
Wallaahi horta inaadeer, horta dee eje waxa la xusbiga bahasha waa layskula dhuuqaayo. Adiga waa tan kugu yar dacaayadin jir, adiga iyo kalaa nin leeda waxaa dhahdaa wadani baa tiiban idin dhahdaa. Marka dee kaftankuna waa furan yahay. Inaadeerow, anigu inta aan war doonay waxaa laygu yidhi war bal shaashada garaaca caawa, waxaad mudda dadku inay daadanayaan. Amiirey, muudgal. Amiirey, Amiire, qofkan ay u qorantay muudgal. Meel dadku horta tal markay soo qabsanayeen meel sugan, subxaan Allah. Inaadeerow, inta aan war doonay aniga waxaa laygu yidhi xusbigeenii arrimaha horta dibadda oo dhan waxbuu ka organise garaynayaa oo arrimaha wuu ka shaqaynayaa oo dowladda isagaaba arrimaha inta ugu badan gacanta leh oo ka shaqaynaya. Xagga gudaha markii aan weydiiyey waxle xagga gudaha iyagu wax faragelina kuma laha. Caawa jay, caawa jay ma joogo. Tola abal xali bay ahaa. Caawa jay ma joogo. Waa anaa early soo yaro galo caawa. Waxaan u malaynayaa jay gelinka hore oo dhan way dee kole waa reer America oo reer Americana way hadda waa waqtiyadoodii malaa, waa un waqtiyadii ay shaqooyinkii kala qaban jireen, shaqooyinka ku jireen. Waxaa laygu yidhi arrimaha dibadda aad bay uga shaqaynayaan. Xagga arrimaha gudaha markaan u wardoonay waxaa laygu yidhi arrimaha gudaha farahay kala baxeen oo waxay is idhaahdeen hays barteen dowladda iyo dadkeedu. Hadda eeg inaadan waa inta aan maqlay arrintaas. Aniga laftigaygu arrintaa waan isidhi waa suuragal, sababtu tahay nimanka berigii iyaga iyo dadka aad baa laysugu diray. Waxaa la yidhi wax kasta haddada laftigeeda qolada xusbiga Wadani aaminsan haddii islaani, yani waxa weeye ninkaa halkaa lagu toogtay, hadday doonaan waxay odhanayaan Kulmiyaa ka dambeeyey. Waxyaabaha masiibo kastoo dhacda, islaantii jabta, waxay dhaheen Heegaa ka dambeysay. Wax Heega lehda intay la baxeen magac Heega la yidhahdo annagu aanan garanaynba. Marka kolley anigu arrintaa waxaan is waa suuragal, dee Ilaahay baana wax og. Bal markaasay kula tahay adiga?
Inaadeer, horta wax walba waa dhici karaan. Waa runta sida aad u dhigtay hadalkuna waa macquul oo wax caqliga gala inay is yiraahdaan iyaga nimankan mucaaradnimo isugu filan oo bal dadka iyaga isu daaya. Waa absolutely waa possibility. Laakiin in adeer dadkeenu moogtahay, in adeer waxa weeyaan shaashadda in haddaan laga arag waa lagu ilaawaya. Waa inaad beerta dibigu ku dhex jiraayo maalin walba baaqbaaqaya dadkan. Inaadeer haddaanad dowladdan la arkayn adigoo challenge garaynaya oo qaladaadkeeda farta ku fiiqaya, maaha qaran dumisnimo iyo mucaaradadtii hore ay iyagu samayn jireen, cadaawadda iyo nacaybka xambaarsanay, taa maaha.
Tan mid constructive oo wax wanaajinaysa, wax dhisaysa. Ninkan Ciro imika adigaa arkay, dalkii isku furan buu noqday. Muqdisho sadaadkaasaa cid walba isaga soconaysaa. Qadar dad baa hoosta laga dirayaa oo waxaa leeyahay
Arrimaha Qadar sidaad u aragtaa? Bal arrimaha Qadar ban anigu aada uga waan la yaabanahay.
Inaadeer, horta arrintaas waa mucjiso. Horta adiga ogo dee Qadar waa laga nixiyey oo waad ogtay nimankii Yuhuudda waa soo weerareen, iyada oo saldhigga ugu weyn Bariga Dhexe ee Maraykanku ku yaala Qatar, oo uu Maraykanku guarantee siiyey, guarantee inuu batroolka iyo gaasta iyo khayraadka Qatar isagoo amnigooda gacan bira ku qabanayo, oo uu lacag de billions and billions and billions kaga qaado securityga, inuu waddankooda maaragtay 100% safe ka dhigayo, ayuu Yuhuudda go ahead siiyey, oo weliba Ingiriiskuna kala shaqaynayo diyaaradaha. Iminka khadka diyaaraduhu ku duuleen Qatar, Yuhuudda inta ka yimaadeen Qatar ku tageen, badda cas bay soo mareen, badda cas bay soo mareen, halkaa gacankaa inaga Cadmeed bay ka laabteen, halkan Cumaan bay halkaa ka boodeen, Imaaraadka dul maray. Imaaraadka waxa waa lasii ogeysiiyey inay diyaaradaha Yuhuuddu marayaan. 10 bay ahaayeen iyo weliba kuwo siinaysa shidaalka oo hawada ku siinaysay. Markaa horta Qatar waa laga nixiyey, waxaanay filanayn baa ku dhacay. Maraykankii ay isku haleynayeen khayraadkooda tuumbada ku nuugayey ayaa ku foorariyey. Innagana markaa maanta wadamadii Islaamka oo dhan iyo wadamadii Carabta oo dhan bay isugu yeedhay. Iminka kii ra-iisul wasaarahooda hadlayey, dee hadal aabbihii goblamay oo Yuhuudda waxba lagaga qaadi waayo, waanu cambaaraynay iyo waxaa ayay ku hadlayeen. Marka waxaan uga socdaa inaad teeni baan kusoo noqonayaa. Waxa inaga joogay baa la yidhi wafdi reer Somalilandna iyo mid xagga koonfurtaba ka timi, wadahadallo joog hoose ku duulaya ayaa meesha ka socda baa la yidhi. Dad baa yidhaahda safarkii hore Cabdiraxmaan Ciraa waftaad inay dabagal ku samaynayso, ballanqaadyo inoo sameeyeen oo ma garanaysaa xag dhaqaala iyo caawimo iyo arrimo caynkaasa ayay u tageen. Laakiin waxaas waa raadgadasha in adeeriyo humbaaleyn, inagunbaa laynagu jahwareerinayaa. Wadahadal ba waxbaa ka furmay meesha, Turkiguna kole qeyb ka yahay. Marka meel ay wadahadalladaasi hadday wax ka jiraan, meel ay ku dambeeyeen iyo wax ka soo baxay doona ma hayno in adeer. Iminka siyaasadeena Somaliland hataa arrimaha dibadda waxba laga malayn kari maayo in adeer. Dad aan dadkaynu naqaano ee wasiirka arrimaha dibadda iyo ma hayaan talada, dad kale oo ama family ha lagu soo geliyo meesha ama si kale ha lagu soo geliyo ayaa taladii siyaasad arrimaha dibaddeena la wareegay. Marka kuwaasaa qaarna Maraykan tuugo ku tagaan, qaarna Qatar Carabta meel kale ku tagaan, qaarna Nairobi iyo Soomaaliya ku tagaan. Marka in adeer waynu ka war sugaynaa bal haddii wax inaga soo duulduulaan, kolley waxba cidi toos inoogu sheegi mayse. Laakiin inaadeer yaan lagu fuulgaraynin ninkan Ciro. Doorashadii wuxuu ku yimi gacan weyn oo uu ka helay koonfurta Soomaaliya, gacan weyn buu ka helay.
Yes, taa waa laogyahay.
Wax badan badan bay adeer isku ogaayeen, wax badan baa meel u yaalla. Markaa waxaabaan anigu islahaa wuu u yara kaadinayaayo markii maaragtay 2 sannadood uu joogay ee maaragtay Somalilantan xasiliyo, isagu maaragtay siduu doonaya isugu duba dhacdo ayuu la bilaabayaaye. Dee waaba kan soo dedejiyey. Marka waynu eegi doonaa tii Maraykanka imika Brito ilaa, I don't know, ilaa ma Brito ilaa saa dambe Donald Trump inoo imanaya, halkan Ingiriisku inala jooga. Marka u malayn maayo. Berigi hore waxaa laynagu yidhi Maraykan aqoonsigiisu wuxuu dhacayaa, aqoonsiga Somaliland wuxuu dhacayaa September tan u dhacayaa, laakiin uma ekaynaadeen sidaas, waayo ninkii safara madaxweyne Maraykanku safaro kaluu galayba iyo arrimo kale oo maaragtay ka waaweyn Somaliland buu mashquul ku yahay. Marka Maraykanka waxaan malaya haddii wax jiraan dib baa malaa loo dhigay. Dee markaa inaad inahaasaan kula wadaagi karaa, laakiin waxaan inaad anigu tabayaa runtaa wanaagsane in ninkan Ciro haddaan la mucaaridin meel daran iyo reere muskood ayuu qaranka taladiisa kala dhacaya inaad wallahi haddaan lagu xakamaynin oo aanu cid ka baqayn oo aan tuug qabta tooshka lagu ifinayn ee loo aamuso, believe me inaadeer, isagii kudladda ku xeeranay ama Ictisaam ha ahaadeen ama Muqdisho ha ku xidhnaadeen ama Garxajis iyo reer, dee inaan magaca reer qabiilka afka ku dhufta dooni maayo. Xusbigaan doonaya, Wadani baan ujeedaa, ama Jijiga ha tageenoo si tuuga ha ku tageen Jijiga oo cid kale Khaatumo iyo cid aynaan garanayn ha isku arkeen. Ninkan haddaanay adeer la daba soconin oo lagu ilaalinayn meesha, af libaax baynu ku dhacanaa in adeer. Waa ku salaamay in adeer.
Way aad baad u mahadsan.
Waxaan ku dar ma qofka kala
Ku socon ku socon ugu dhigaya inantu maanu sheekaysanayna.
Inkastoo aan su-aal yar aan de odhan lahaa kelmadii waan xaajooda qaadanaya. Waa sax, ma laga yaabaa in ay laakiin hoosta ka shaqaynayaan qolyaha aynu sheegaynaayo, odaygaba dee huug lagu hayo oo laleeyahay carar car halkaa dhaaf? Taas laftigeedu ma dhici kartaa oo ay sanqadha badan iyo bulaanka, maadaama wadankeena iminka arrimo badan oo cadow ku xeeran yihiin, dadkeenuna ay iska noqdeen dad iska yacni wuxuun dhegeysta laakiin aan iyagu waxna akhriyin, wax kale ogeyn, oo iska oral society ah, ma laga yaabaa in yacni hoosta Cabdiraxmaan huug lagaga hayo oo laleeyahay halkaa ma dhaafi kartid, halkaa sax? Arrintaas ma dhici kartaa?
Ya min xusbiyada mucaarid ku hayaan?
Haa, weliba xusbiga Kulmiye.
Waa laga yaabaa inaad waa laga dee khudbadihii ugu dambeeyey arrimahan mucaaridnimada, hadaladii ka soo baxay Kulmiye waxay ahayd haddaanu mucaaridnimo adag kala hor nimaadno ma xamili karayaan. Marka waa laga yaabaa inaad u turayaan, waa dhici kartaa in adeer, laakiin in adeer danta Kulmiye kuma jirto in Ciro loo turo in adeer maaha in yani uma jeedo in cadaawad iyo burbur iyo dagaal lagu qaado waxaas, no, taa uma jeedo, laakiin hadal kulul in imika wuxuu ku cabanayaa maalmahanba dadka qoladan taageerayaashiisii la wareegayay. Waxaanu kaga nimi, waxaanu Muuse nagaga tegay deyn, deyntii baanu bixinanaa, ma waxaanu qabanaa, ma dalka, ma adduun baanu haynaa, waxaasay ku hadlaan moogta. Intaynu ognahayna markii xilka uu la wareegayey maynaan maqal wax deyna oo uu la wareegay. Marka waxyaalahan isleeyahay Kulmiye muxuu u sixi waayey, taasaa ka mid ah inaadeen in maaragtay ay hadalladaas oo kale yidhahdaan, hadalladaasi hadalla saliya raatoona male maaha. Waxaa kaloo inaadeen wasaaraddan daakhiligu moogtahay ee amnigu ma jirtaba iminka, wax jiraba maaha inaadeer, entity jirtaaba maba ahaba inaadeer. Wasiirka arrimaha gudaha waa adiga arkay dilalka soo noqnoqonaya, waa adiga arkay inaadeer iminka Sanaagtan inaynu ka hadlayno, dee arrimaha nabadgelyada haddii maaragtay qoladan u heelan tahay, qoladan Warsangeliya, dadka maaragtay deegaankeena la dega ay u heelan yihiin nabadgelyo, cid dowladda oo wasaarada oo dhiirigelinaysaa ma jirto. Inkastoo aan arkayay odayadii Habar Jecle ictisaamka oo qaarkood isku soo sawireen Sanaagoo Siciid Yuusuf Ducaale iyo ninkii ina Xaaji Xuseenkii Cibraan iyo nimankii aynu xaman jirnay ictisaamku sheegi jirnay ay u leeyihiin waxaan u joognaa Ceerigaabo arrimo nabadgelyo.
Maxay ka wadaan arrimo nabadgelyo? Hadda ma wax cusub baa ka jira?
Maya, waxay inaadeen lahaa waxay ka dhigayaan war gogashii Cira dhigay baa la dhaqan gelinayaa. Malaha waxa Warsangeligii baa malaha wixii de inay nala hadlaan ogolaabaa malaha doonaya inay malaha Ceerigaaba yimaadaan.
Waar dowladda lacag lagaga gurtaa, waxaan rabaa dowladda lacag lagaga gurtaa.
Yes, inaad waa possibility inaad taana ha, taasina waa macquul. Nimankan iminka oday aan arkaya Habar Jeclo, mid walba hudheel baa loo furay, mid walba hudheel caalamiya baa loo furay, Hargeysa looga furay. Doorashadii ay Ciro ay u hiiliyeen, mid walba wuxuu ka macaashay in hudheel Hargeysa three star, four star looga furo. Waa ku salaamayn adeer, halkaasaan dhigayaa.
Way aad baad u mahadsantahay inaad.
Inaadeer aad baad umahadsantah. Wargal Gaafaadhow waan kaa soo horreeyey, ma hadlaa?
Hay, hadda inkastoo xaajigaasaa doonaya inuu soo baxo, laakiin hadal maadaama aad soo baxday, ma dhegaysto.
Aad iyo aad horta waa idin salaamayaa dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa. Horta anaa waddankii jooga, ninka kolley waddankii joogaana dee wuu idiga warroon yahay oo waxa weeyaan galdololada iyo dhibaatada. Laakiin in su-aal baan doonaya cidda inaan yani kaaga jawaabo. Su-aal baa waxaa tiri dadka waddankii joogaa had iyo jeer maadaama wuxuunbay dhegeystaano wuxuunba akhriyaa. Iminka markaynu eegno runta aynu eegno dadka waddankii joogeen anigu ka mid ahay, waxa lagu itixaamay maanta haddaad runta ka hadasho tirahdo war sidaa iyo sidaasaa jirtaa, qabiil baa lagu tirinayaa, nin lacag soo qaatay baa lagu tirinayaa, nin kalea kaasoo horjeedsanaya. Waxa weeyaan ummaddu haddii ay fahanto qadiyadda iyo Somalilaannimada iyo magaranaysa wadaniyaddu waxay tahay ayaa isaafici kartaa. Iminka innaga waxaa laynooga faa'iidaystay software la yidhaahdo in qabyaalad, software kale oo maanta eeg Waddani amba magaranaysa madaxweynaha talada haya waxa u soo uraysa taladiisii uu shalay toole ku ololeynayay oo uu lahaa reer hebelow kaca, reer hebelow sidan dhaha, ayaa maanta usoo uraysa. Laakiin shalay toole markii lagu ololeynayay waxaan lagu ololeynayay anu I don't know in layslahaa magaranaysa maanta halkaasaad gaari doontaan, berri toole halkanaad maamuli doontaan. Intaa markaan kasoo noqdo horta taasaan ka odhanaya. Ta kale wadankii waxaa ka jiraan ka odhanaya. Wadankii horta waxaa ka jira waxyaale aan caadi ahayn. Waxaa ka jira inuu wadankii noqdo isku furan Oo cid kastaa timid, cid kastaa joogto, kuwii shalay toole ina macaaridayey, kuwii shalay toole cadowga inoo soo raacay, meel lagu ilaalinayo, meel ay joogaan, kuwii shalay yacni qaar u shaqeeya NISA, qaar magaranaysa Fahad Yaasiin iyo balaayo kale u shaqayn jiray ay joogaan, oo maanta aan la doonayn magaranaysa meeshii la odhan jiray masallaha waxay noqotay Xalana View bay noqotay. Wallahi billahi tallah, cid kastaa joogta, cid kastaa guri looga kareeyey. Waxa taa ka sii daran, maanta NISA, hay'addii dhammayd ee Soomaaliya, waxay fahantay programkay fahantay. Maanta tiktokaraa laynoo soo diraya, tiktokaradii bal ninka la yidhi waa naga joog oo ha noo iman ee yacni heestii shalay tole iyagu ay ka xanaaqayeen isagoo Xamar jooga qaadaya, maxay macno ka tahay? Bal idigu isweydiiyo haddaanay ahayn sheeko kale. Ta kale waxaan u imanayaa, dee weligeed horta waa la isdiili jiray, Hargeysa dil wuu ka dhici jiray, ninku wuu baxsan jiray oo waxaa la odhan jiray ciddaasuu ahaayo, dee amba reerkoodaa la garan jiray amba cid baa la garan jiray, laakiin maanta cidna looma hayo. Tii shalay tole Xamar ka jirtay baa naga jirtaa. Dhinaciina haddaan idiin raacoon idhaahdo dhinac kale ka eego, dee shalay tole Muuse wuu dagaalamayay, amba cadaalad darraha ku dagaalamo amba ciddi doonaha ku dagaalamo. Waxa weeyaan ra'iisul wasaarihii waynu maqlinay Soomaaliya wuxuu yidhi 12 bilood maanaan nasan. Kanna maanta xukuumad baa laynagu dul dhisay, dad baa laynagu dowlad dhan baa laynagu dul dhisay. Shalay tole tii la diiday lalahaa laba gobol baa tiin baa laynagu dul dhisay. Waxyaalo badan oo aynaan garanayn baa dhacay. Taa marka laga yimaado, waxa weeyaan siyaasado badan oo hareeraha inaga xigaa dhacay. Hadday tahay Itoobiya, Itoobiya kama maarano marka runta la sheego. Inagoon Itoobiya ka maaran, waxa haddana dhacday inuu ma garanaysaa madaxweynihii dhammaaye dalku inuu waxa ahayd ka qayb galo, ma garanaysaa, mashruucii webigii la furiyey, meeshii electronic ahayd la furiyey Itoobiya, inuu maahay ka qayb galo oo uu yidhaahdo, ma garanaysaa, ictiraafkan iyo arrimahan socda
Laakiin eeg, ma dhegaystow, soo ma ogid madaxweynuhu eeg meel lagu soo casumay unbuu ka qayb geli karaa. Idinka laftigiina weligin meel ha ka tegina. Madaxweynuhu dee maaha iska dhoofi maayo, meel iska qaban maayo, odhan maayo meel heblaayan ka qayb gelaya. Innaga laftigeenu markaynu hadlayno dee waxaynu u hadlaynaa si dad dee wax kala garanaya. Madaxweynuhu haddaan lagu soo casumin dee iskama tegi karo, oo ma aha meel de qof aroos maaha qofkii doonaba tegay. Aroosyadaaba imka tigidha lagu galaa xitaa. Marka taasoo soo taas laftigeedu haddaan lagu soo casumin siduu ku tegi karaa? Soo saa uma fahansanin.
Okay, haddaan invitation xataa loo soo dirin oo aan la odhan kaalay, waxa weeyaan maanta dayaaradda Itoobiya iyadoo ma garanaysaa e visa lasoo saaray, de yacni Somaliland calankeeda kumay soo dhejisateen. Oo waxa weeyaan maanta haddaad search samayso tiraahdo, ma garanaysaa, Soomaaliya xataa iyo waxaagan iyo IP addresskaaga aad geliso oo aad search tiraahdo Somaliland mooyaane Soomaaliya kumay soo saarteen. Taas lafteedu waa siyaasad. Anyway, haddaan adiga taadaba ku raaco, arrimo kaloo waxaa jiray baryahan oo dhanba ictiraaf laynoogu hoolanaayo, hadday Maraykan tahay, caawo u dambeysa waxaan maqlayay Jarmal, waxbaan maqlayay. Waxa weeyaan arrimihii dibadda mee, arrimihii dibadda ee dhaqdhaqaaqayay ee wax sameynayay mee? Ta kale, midda labaad ee timi ee meesha mushkiladda waxay tahay
Waan kaniya markaad dhamayso inantaa Amiira ha qaadato, hadday qaadan weydana Xaaji ha qaato, hadduu Xaaji qaadan waayana Gaafaadhi, sidaas ku soco.
Okay, qodobkaasaan kusoo dhigayaaye, haddii xataa dhinac kale laga eego, waxa weeyaan dowladdan waxaa ka qayb galay niman yacni meel u socda oo la yidhaahdo Ictisaam baa ka qayb gashay. Sidaynu wada maqlaynay, ninkii Berbera maalinta dhaweyd uu ka hadlayay wuxuu lahaa wasiirka diinta iyo awqaafta waxbaan weydiiyey, waxaan weydiiyey, war wixii miyaad ka tanaasushay maadaama aad ma garanaysaa dee maanta madaxweynihii dalka garabkiisa tahay oo yacni aad wasiir tahay? Maya, jaanis baanan u haynin buu yidhi. Waxaynu maqlaynay inay shir iyagu qabsadeen oo ay waraaqa soo qorteen oo wax ka hadlayeen. Waxay ay ka hadlayeenna xataa yacni dee dowladda Somaliland iyo ma garanaysaa dadkan qadiyadooda iyo nidaamkooda iyo wixii loo soo maray midna kamay faallo. Anyway, anigu meeshan horta waxaan u arkaa, anigu I don't know, dee dadku lacag wuu kala qaadan jiray, lacag waa qaadasho haddii runta la sheegayo. Had iyo jeer marka xisbi mucaaridi jiro, dee Kulmiyo keliya maaha, Kahba isuguba jira. Maantana waxa weeyaan goldaloolaa muuqda, waxyaalo badan baa muuqda. Waxaa muuqata wasiiro ka mida wasiiradeenii oo waxa weeyaan hudheer yaroo la furayo Jigjiga ka mida tegaya kowdhi, laakiin dana kale oo badan iyo waxyaalo badan oo kale ay yani u yaalaan.
Marka anyway, horta waan idin salaamayaa, aad baan idin salaamaya, laakiin aniga ra'yigaygu intaasuu ku eegayey. Ciddii qaadanaysana welcome.
Amaani maad qaadanaysaa, walaalo?
Ama ma joogtaa? Ah, aduu ku soco, aduuba ku soco, anaa kugu xigaa. Oo ku soco inaad waay.
War waa salaamantiin dhammaantiin. Hadday inanta joogto waa uga degi karaa.
Way joogtaa, u dhiib. Way joogtaa, u dhiib.
Soo soc, waa ay ku soconaa. Baxday.
Way dhacday, ku soco.
Horta oo i dhacday. Waar waa salaamantiin horta. Wadhiyow, marna waxa weeyaan waa mucaaridnimo loo kala, marna waa waxa taagan mucaaridnimada localkii sideeda mar kastaba way taagan tahay oo waxay saxdaa dowladda, waddankana way hagaajisaa, oo horta waa lagama maarmaan in waddanku gudihiisu mucaarid uu leeyahay. Taasi madaxweynahay saxaysaa, nidaamka dowladda ayay sii saxaysaa, dalkii dadkaba way fiican tahay oo wax la dhibsan kara ma aha. Midina waa mar ay taagan tahay national issue oo wax qadiyadda maaragtay Somaliland ama waddanka oo dhan khuseeya. Taa waddanka khuseeya oo dhan horta common baa laga wada yahayo, in meel looga soo wada istaago waa muhiim, oo xilligan aynu ku jirno bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfurba Somaliland waa la yskaga soo bahaystay. Wax kalena maahe, waxaa sababaya guulaha isdaba joogga ah ee mar walbaba usoo hoyanaya Somaliland ayaa yamyam iyo qadaadweynba isa soo raaciyey iyo wadana shisheeyaaba oo inagu xeeran iyo qaar inaga fogba. Kolkaa taas waxaa muhiim ah mar walbaba in meel looga soo wada istaago oo dacayadaha ay faafinayaan meel looga soo wada istaago oon la sabood garaynin oo aan mar walbaba afkoodii la qaadanin dadka waxaa wada. Qof wal oo Somalilanderana way khusaysaa, waana muhiim wixii dacaayada Somaliland laga faafinayo in uu hor istaagaa. Ta kale, localkii waynu ku kala duwanaan karnaa, xusbiyaynu kala noqon karnaa, kala aragti baynu noqon karnaa. Intaasiba tii oo jirta, haddana dalkiiyo dalkaba way u fiican tahay oo horumarunbaa laga gaadhayo. Waa sixitaaneed oo waa la saxayaa, layskumana nacayo, layskumana karaahiyeysanayo. Waxyaabaha mar walbaba amniga khuseeya ee waddankeenna